Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay qabatay kulan u dhexeeyay dhalinyarada ay qeyb ka ahaayeen gudoomiyaha gobolka Baay iyo dhalinyarada kale iyo gudoomiyaalka xaafadaha. Kulanka ujeedkiisu wuxuu ahaa in aan dhalinyarada iska wareysano, wada shaqeynta aan ku xoojino maalmaha inagu soo aadan 26da iyo 1da Luulina, habka aan u wada shaqeyn lahayn dhalinyaro ahaan, kaalinta aan ka geysan lahayn ayaan ujeedkeenu ahaa. Runtii falanqeyn dheer kadib, dhalinyaradu waxay isu imaatankooda ku macneeyeen ku aad u qurux badan, isu imaatankana uu micno badan ka sameeyey, discussion badan laga sameeyey, wadahadal badan laga sameeyey, maadaama COVID-19 iyo muddo la kala maqnaa, wasaaradduna ay isugu wacday dhalinyaradaas si ay u ogaato progresskii, horumarkii ay sameeyeen so far, hadda meesha la joogo, caqabadaha la soo maray iyo kuwa hadda taaganba, iyo sida loo xalin lahaa. Si fiican ayuu noogu soo dhammaaday shirka. Dhalinyaradana waxay aaraha ka dhiibanayeen habka loo wada shaqeyn lahaa, habka loo wajihi lahaa caqabadaha, iyagoo ku faraxsan ayuuna shirka soo dhammaaday. Runtii dhalinyarada Koonfur Galbeed waxay u heelan yihiin, mar walba u taagan yihiin inay ka qayb qaataan horumarka dhalinyarada. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeedna waxay mar walba u taagan tahay isu keenista, ka warqabidda iyo kormeeridda dhalinyarada baahidooda mar walbo. Kulankii ugu horreeyay ayaan sameynay dhalinyarada degmada Baydhabo uu gudoomiyaha gobolka Baay uu hormuud ka ahaa iyo dhalinyarada xaafadaha ayagoo joogeen oo la kala warqaadanayay. Wasaaraddu waxay qorsheynaysaa in kulamo ay la yeelato ama outreach ay sameyso, iyadoo aadayso degmooyinka qaarkood oo Koonfur Galbeed ka mid ah. Waxay kaloo wasaaraddu abaabuleysaa inay qabato, haddii la idmo, insha Allah, kulan guud ee dhalinyaro oo youth summit ah oo state level ah. Intaas kulli ujeedka laga leeyahay waxaa ah in dhalinyarada la dhiirigeliyo, la wacyigeliyo, la dareensiiyo kaalinta ay bulshada ku leeyihiin, waxqabadkooda la muujiyo ayaa ujeedka ugu galana intaas ka mid ah. Marka wasaaraddu waxay mar walba u taagan tahay sare u qaadista iyo dhiirigelinta dhalinyarada, waana xoojinana haddii la idmo. Kulanka ugu weyn ee maanta aan isugu keeno dhalinyarada oo aan ka hadalnay arrimahaas ayaa inoogu muhiimsanaa maanta, waana sii xoojin doonaa insha Allah haddii la idmo. Aada u mahadsantiin.